Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay bur iyo biyo ayaa loo kala baxayaa, aniga iyo Iiraanna la iskuma keen dhaafaya mar kale, oo wadahadal waxauu u muuqanayaa albaabkiisii inuu soo xirmayo. Haddaba awood ma u leeyahay Trump inuu ka adkaan karayo dowladda Iiraan? Hadallada saacadaha ugu dambeeya uu soo celcelinaya ee aadka u adagna maxay ku salaysan yihiin? Waayo cidda aan Iiraan ahayn oo arrintan loo duurxulaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Qatarna waxa uu waraysi uu bixiyo uu ku sheegay sir culus oo muddo qarsoonayd. Waxa uu leeyahay wadamada Khaliijku waa ogaayeen Iiraan in la weerarayo, laakiin sidii wax loo filayay si ka duwan ayay wax u dhaceen, oo hadda Iiraan waxay noqotay quwad wax go'aaminaysa. Sidaasi darteed wadamada Khaliijka ayuu u soo jeediyey go'aan ay muddo ka meermeerayeen inay qaataan. Warka ka soo baxay mas-uulkan horey usoo qabtay ra-iisul wasaaraha xilka ah ee dalka Qatar ma noqonayaa mid ay wadamada Carabtu si jilicsan ay u dhagaystaan? Mana qaadi karaan tallaabadan uu hadda soo jeedinayo, mar haddii sirta uu soo fashilay ay iminka ka dhex muuqanayaan inay fadeexooyin wajahayaan? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku guuldareysanayaa hanasada shacabka Maraykanka xilli la filayo dabayaaqada sanadkan in la qabto doorashooyinka dhexe ee wadankaasi, taas oo muujinaysa in wax badan ay soo baxayaan oo ay tilmaamayaan in uu ku fashilmayo sidii wadankaasi uu hogaamin lahaa. Iiraanna waxa ay leedahay waa kaaf iyo kala dheeri waxa Iiraan ay rabto iyo sida Maraykanku u fakarayo. Yaaban lagu fakerin ama laga sheekayn, bay leedahay, arrimaha nuclearkeenna inay wax wada hadala iyo gorgortan galaan. Ma Maraykanka ayay sida rabto wax noqonayaan, mise Trump ayaa siduu rabo wax u fulinaya, mise Iiraan ayaa noqonaysa cidda wax go'aaminaysa? Intaba ma aha ee waa cidda guulaysato yay noqon doontaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka isaga hanjabaadii waa ka dhammaatay, laakiin hadda Iiraan ayaaba mowqifkeeda caddaysay oo muujinaysa inay noqonaysa cidda abuuraysa jihada dagaalka ee la aadaya ee gobolka Bariga Dhexe. Arrinta ugu weyn ee hadda la falanqeynaya waxay tahay war la yaab leh oo ka soo baxay Tehraan oo ku saabsan in aysan wax wada hadala iyo gorgortana ka geli doonin arrimaheeda nucleerka, oo waxayba leedahay waxa uu ku xiran yahay madax bannaanideenna, cidna gobonnimadiisu waddan kale kalama hadasho, ayay dowladda Iiraan tiri, oo qalad ayayba ahayd Trump in lagala sheekaysta inaan gobonnimadeenna miiska saarno oo aan la gorgorinno. Hadalladan ayaa waxaa qoraya qaar ka mida warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay leeyihiin dowladda Iiraan ayaa mar kale caddaysay in barnaamijka kobcinta uraniumka uusan ahayn qodob laga wada xaajoon karo, iyadoo sheegtay in arrinta nucleerka aysan qayb ka ahayn miiska wadahadalka iyo siyaasadda socda. Afhayeen u hadlay guddiga amniga qaranka ee Baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in madaxda hay-adda tamarta atomikada Iiraan Maxamed Islaami uu guddiga u xaqiijiyey in barnaamijka nucleerka Iiraan uu yahay mid nabadeed oo sii ahaan doona, buu yidhi, sidaasi darteedna aaban loo wadin arrin militariya. Haddiiba xaalku uu sidaasi yahay, ma jirto sabab danaheenna amni iyo madax bannaani aan Trump kala sheekaysan karno. Isagaba kalama hadalno danaha Maraykanka iyo weliba waxyaabahooda madax bannaanida la xiriira. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay xaafad waxay mid kale u daarto waa gardarro. Isagoo sii hadlaya waxauu yidhi Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in la qaaday dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ilaalinta xarumaha iyo hantida nucleerka, isagoo xusay in wadahadalka in howlaha warshadaha nucleerka ay si buuxda usii socon doonaan. Bayaankan ayaa ku soo beegmaya xilli ay socdaan xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Washington, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in xabad joojinta ee lala galay Iiraan ay ku jirto mid jilicsan, islamarkaana uu diiday, baa layidhi, jawaabtii kama dambaysta ahayd ee dowladda Iiraan laga filayay, sida Trump uu hadalkiisa u dhigay. Iyadoo Iiraan ay warkaasi sii daysay, Trump waxa uu leeyahay wadahadal lala gala dowladda Iiraan iyo xabad joojinta oo sii shaqaysa waa bil saddex ah. Caddada bisha saddexda ah ama ilayskeedu reerna waa kaa kaxeeya, mid kalena kuguma simo. Waa sida dowladda Iiraan ay hadda wadaxaajoodka u galayso, ayuu hadalkiisa u dhigay.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabad joojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay marayso marxalad aada u nugul, isagoo ku tilmaamay inay ku jirto qolka gargaarka degdega ah ama emergency room, halkaasi oo lagu eegayo bal in ay sii noolaan karayso xabad joojintaasi in kale, oo dhaqaatiirta amnigu ay shaybaarayaan, sida uu hadalka u dhigayo. Kadib jawaabtii ugu dambeysay ay Tahraan ay bixisay hindisaha Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada gunta dheer ee muddada dheer taagnayd. Trump ayaa cambaareeyay qoraalka jawaabta ee Iiraan, isagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, islamarkaana aan ka jawaabin, buu yidhi, talabaadka Washington ee muhiimka ah, taasoo geediga nabadda caalamka xilligan aad wax weyn ugu taraya haddii dhinacyadu ay isla qaataan. Trump waxa uu sidoo kale ku adkaystay in Maraykanka uu gool military ka gaaray wejigii hore ee dagaalka, balse uu weli furan yahay wadahadalka haddii Iiraan ay aqbasho shuruudaha aas-aasiga u ah dowladda Maraykanka ay miiska soo saarayso. Dhinaca kale, Trump waxa uu shaaciyey in ku tiirsanaanta dib u howlgelinta qorshaha cusub ee loogu magacdaray Mashruuca Xorriyadda Cusub ama mashruuca ugu magacdaray Freedom Project Plus uu diiradda ku saaraya, baa layidhi, sugidda xiriirka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee marinbiyoodka Hormus. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkan uu markaa noqon karayo qeyb ka mid ah qorshaha militari ee ballaaran ee sii xaqiijinaya amniga gobolkaasi, haddii Trumpna ay diido, Iiraanna ay diido, uu Trump leeyahay shantaa looga caano maalaya. Dhinaca kale ee Trump, isagoo intaasi oo hanjabaado ah ay ka baxayeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaa muuqanaya in kalsoonidii shacabkiisii uu lamiyey, islamarkaana dagaalka Iiraan ay shicibka Maraykanka u arkayaan mid waqti lumisa oo aysan u baahnaynba dowlad weyn sida Maraykanka oo kale inay galaan. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday Trump in shacabkii u codeeya doorashadii uu codadka fiican ka helay markii uu galayay ee Kamala Harris ay la tartamaysay ee Dimuqraadiga ah, in hadda aanu macno weyn meesha la joogin, xisbiga Dimuqraad, xisbiga Jamhuurigana ay lumin karaan doorashooyinka soo socda. Daraasad cusub oo ay sameeyeen Reuters iyo weliba IPSOS ayaa muujinaya in in badan oo shacabka Maraykanka ay aaminsan yihiin Madaxweyne Donald Trump uusan si ku filan u sharaxin sababta Maraykanka uga qayb galayo dagaalka dhulka Iiraan ka soconaya, oo ay sabab u tahay xasaradda Maraykankan uu qeybta ka yahay. Sida lagu sheegay natiijada daraasadda, isku ku dhowaad saddex meelood laba ka mid ah dadka la wareysta ayaa sheegay in maamulka Maraykanka uunan si cad u qeexan ujeedooyinka dagaalka ama sababta siyaasadeed iyo kuwa military ee ku saabsan hirgelinta ka dhanka ah Tehraan ee muujinaysa jahwareerka xilligan Maraykanka uu lugaha kula jiro. Dhanka kale, daraasaddu waxay tilmaamaysaa in koror ku yimi taageerada madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa la yidhi in koror yar uu ku yimi taageerada madaxweynaha dalka Maraykanka marka loo eego waqtiyadii hore, inta dagaalka jecel ay aada u taageerayaan, weliba kuwa aan Ameerikaanka ahayn. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhaleecaynta maamulka Maraykanka uu la kulmayo ay aada u sii xoogaysanayaan. Falanqeeyaal ayaa aaminsan in natiijada daraasadan ay muujinayso cadaadiska sii kordhaya ee ku wajahan Aqalka Cad si ay usii xoogaystaan, baa layidhi, su-aalaha ka imaan karaya ee dagaalka in aanu jawaab u ahayn dowladda Maraykanka, doorashooyinka la filayo bisha Oktoobar inay dhacaanna ay noqonayaan kuwa wax badan jaangooya. Dalalka Carabta madaxda soo maray, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waxaba ay leeyihiin dowladda Iiraan in la weerari karo waa la ogaa, laakiin iyadoo madaxda Carabta ee Khaliijku ay intaan oo dhan sii ogyihiin in ay hurdaan waxay ahayd waxaan la aqbali karin. Waraysi la yaabla uu bixiyey Xamaad bin Xasan Alathani oo ahaa wasiirkii hore ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Iiraan, aan iraade ee Qatar, ayaa waxa uu leeyahay waa Jaasime in uusan la yaab ku noqotay markii wadamada Carabtu ay weli sii gamcayaan, iyadoo la ogaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe in uu gaarayo baarka sare. Hase ahaatee, Loo baahan yahay wadamada Carabta kala tagooda inay tahay mushkiladda ugu weyne hadda Khaliijka haysata. Gantaalihii Iiraan ee ku dhacay wadamadeenna iyo weliba Maraykanka oo naga dhex duulayay iyo khataraha ka soo socda Israa'il maaha gebi ahaanteenba jiritaankeenna waxa baabi'inaya, buu yidhi. Ee Carabta in ay wejigan yeelato waxaa keenaya kala tagga Khaliijka, kala shakiga iyo weliba in midba midka kale uu dhabarka ka mindiyeynayo. Haddii xaalku sidan sii ahaado, maalinba mid baa la duban doonaa, ayuu ku yidhi waraysi uu siiyey telefishinka Aljasiira. Wasiirka hore amuuraha dibadda Qatar, Xamed binu Jaasim Alathani, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Aljasiira ku muujiya walaac xooggan oo ku saabsan mustaqbalka dalalka Khaliijka, isagoo sheegay in khatarta ugu weyn ee gobolka aanay ka iman Iiraan ama isballaarinta Israa'il, balse ay ku leedahay in ay la xiriirto kala qaybsanaanta Khaliijka iyo dowladaha Carabta. Xamed binu Jaasim waxa uu sheegay in dagaalka dhowaan ka dhacay gobolka lala xiriirinayo Iiraan in uusan ahayn mid kedis ah, ahaa mid muddo dheer soo jiray oo la wada ogaa inuu dhici karayo. Hase ahaatee, waxaan horay u soo jeediyey, buu yidhi, talooyin badanna aan siiyo wadamada Carabtu in ay samaystaan sidii NATO oo kale gaashaanbuur ay isku difaacaan, weliba inta is ogol inay isku yimaadaan isku hadafka istraatiijiga ah, kadibna inta kale la baadigoobo. Taas weli ma muuqato, waana khatarta Khaliijka kafanta loogu duubi doono, naxashkana loo saarayo, kadibna aan arki doonno iyadoo luxudka la dhigay, ayuu leeyahay, siyaasad iyo jiraalba labadaba.